Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Waxaanu ku sugannahay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Caynaba Airport. Garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba ayaa garoon taariikhi ah, islamarkaana 1974-tii iyo wixii ka horreeyeyba ay soo fadhiisan jireen diyaaradaha caalamiga ee Ruushka iyo weliba diyaaradaha kale ee caalamka. Garoonkan diyaaradaha ee magaalada Caynaba oo ah garoon taariikhi ah islamarkaana taariikh dheer leh ayaa waxaa barbarkeyga taagan islamarkaana aanu ka waraysan doonnaa taariikhda garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba Jaamac Maxamuud Cali oo ka mid ah odayaashii waxgaradka gobolka Saraar. Jaamac, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Waxaad warbixin kooban aad naga siisaa taariikhda garoonka diyaaradaha caalamiga ee Caynaba.
Waxaan halkan ka hadlaya Jaamac Maxamed Cali oo ku magac dheer Dhacdhacle. Taariikhda haddii aan ka sheekeeyo intaan ka ogaa garoonka magaalada Caynaba, anigu haddeerto nin dhowr iyo 60 jiraan ahay. Xilligii igu horraysaan diyaarad arko oo fadhiisanaysa garoonkan waxay ahayd 1974-kii, abaartii dabadheer markay dhacday oo dadku deganaa meel garoonka ku dhow raa Caynaba. Xilligaas oo laga rari jiray dadka markii la rarayey koonfurta loo raraya laga raray 74-kii. Waxaa ka dambeysay baa la haddeerto 49 sano. Diyaaradaha soo fadhiisan jiray waxaa Boeing, diyaarada la odhan jiray Boeing oo waaweyn oo toban toban reer oo aqaladooda laysku dubo, abjadkooda iyo Soomaalidu la dhaqankeeda waa garanaysaa iyo aloolkeedaba, oo intaasoo askari saarto ayaan garanaya oo la saarayo. Anigoo askartaa biyaha iyo shaaha u keeni jiray dadka rari jiray oo dabeedna diyaaradahaas aanu haru arag daawan jiray. Waxay ahayd 74-kii. Waxaa laga raray dadkii Haadle la dejiyey, qaar beer laga soo qaaday ayaa Caynaba dadkeedii markii la dhameeyey la raray oo laga raray garoonkan. Waa garoon taariikh dheer, ilaa intaana wuu xidhnaa. Mar baa diyaarad timi dhexe oo taariikhdeedu iga lusantay intayn 91 ka dambeysay inu dalka soo gallay. Markii ina Caynab ahaa wasiirka. Markaa garoonkanu taariikh dheer ayuu leeyahay, iminkana taariikhdiis waa soo baxaysa. Waxaa jira magaalooyin kula tartama Caynaba soo jireenkeeda. Waxaanu aragnay 92-kii markaynu 91-kii dalka soo gallay, ninkii 1954-kii xukumi jiray Ingiriiska iyadoo sabdhistriya oo magaalooyin haddeer la tartama aanay jirinba markaasoo ama balle ahaayeen ama meel bannaan ahaayeen. Markaa taariikh dheer ayuu leeyahay garoonkanu. Anugu waxaan odhan lahaa waa garoon caalamiya garoonkan. Markaa gobollada bari garoonka ugu muhiimsan weeye. Waxaan odhan lahaa halkaa ha laga sameeyo. Markaa waxaan leeyahay garoonkaa taariikhdaa dheer uu leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba ayaa ah garoon taariikhiya, islamarkaana ay diyaaradii ugu horreeyey soo fadhiisteen 1974-tii, iyadoo xilligaasi ay diyaaradahaasi ka daabuli jireen dadkii ay ku dhufatay abaartii dabadheer. Sidoo kale diyaarado kale ayaa soo fadhiisan jiray 1991-kii. Garoonkan ayaa garoon caalamiya islamarkaana baaxad weyn, waxaana uu ka mid yahay garoommada ugu waaweyn ee ku yaal gobollada bariga Somaliland. Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.